Igaarkaas Gaal Jecel horta wejigiis kuguma cusba, waa weriye Cabdalla Muumin. Malaha waa daawatay xalqooyinkiisa koowaad ilaa iyo lixaad. Habargidiraa Ishroqooshe, Alcadaala handaday, Abshir Bukhaariyaa xabsi igu celiyey, Cabdifitaaxa 1200 iga dhacay, Xamdiyaa qabiilkaada sheeg i tiri. Habarta kuma khasaarin. Horta ninkan caawa wuxuu haystaa fiisaha dalkugalka Ingiriiska landhare. Beri waxaan ka baqaa igaar kale inta soo baxo, mataqaanaa kabarkeyga waxaa jebiyey, mataqaa Madaale Xasan Sheeqa exiray fiisaha Canada. Hoo, alaabtaan ilaa Xawaadle iyo Serbiya fiisa iska siiyaanna waa soconay. Waayahay, dad badanaa wallahi saaxiibabana ay soo weydiiyey: war Cabdalla ma laga gardaran yahay iyo Habargidir maa gardaran mise Cabdalla gardaran? Annagoo cadaalad igu imow. Qaybta koowaad ee barnaamijka aniga Cabdalla halkaasa isla koraynaa, adiguna xaqa ku adin oo sii sheergaray. Inaan saaxiibana caawo ayaa isoo weydiiyey xalay, waay xalay u weydiinayaa. Wuxuu dhaha: niyow, shaksiga shaksi haddii gabar iyo wiil maaha, siyaasi iyo weriye maaha, dhaqan iyo mataqaanaa orodo maaha. Wuxuu dhaha: qofka Daaroodka ah iyo qofka Hawiye ah maxay ku kala duwan yihiin markay imaado baraarujinta, kicinta bulshada, la hadalka dadka, ka gadidda hadallada suuqa? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan rabaa su-aashaas intaa qaangaar ka dhigo idinka bal inaad waajibaad ku oogtaan oon idinsoo hordhigaan rabaa. Su-aasha hadda muluqa eed marka xal la weydiinayo waaya, su-aasha qaangaaraan ka dhigi doonaa, waa kuu sharaxi doonaa jawaabta mawduucaas dambe. Hawiye basaa jawaab laga rabaa. Daarado caawo kafee soo qabsada, caana ku darsada, iskaga raaxaysta. Waan idin salaamayaa nimanaan jecel lahatiin. Waaya, maalmahan baraha bulshada waxaa qabsaday igaarkan Gaal Jecel, Cabdalla Muumina la yidhaha. Xalqooyinka sida habboon maaragt 1 ilaa 46 uu wadaa. Horta Ilaahay haddaan ka boqo, Cabdalla Muumin waa weriye, waa run, xabsi waa la geliyey. Yaa geliye xabsi? Yaa haysta ninkan horta? Ilan Habargidir iyo shaksi isma qabsan karaan. Iska dhaaf Habargidire, aabbahe aabihiis jufadaas iyo shaksiyaam isku dhegi karin ba. Habargidir iyo Cabdalla war iskuma hayaan. Horta Cabdalla waxaa haystay sharci Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa daawateen khudbadiisii hadda ka hor. Qof dadka Soomaaliyeed laba lee waaye, mid Shabaaba iyo mid Shabaab la diraa. Dhexdhex dhan ma jiro. Horta Cabdalla dhexdhex waaye. Cabdalla wuxuu taagan yahay dowladda iyo Shabaabka isku siyaa uga hadlaynaa. Cabdalla wuxuu taagan yahay haddii Macawiisley ay wax dhacaan waa sheegaynaa, cidda loo raaxinayo, warka lagu qaboojinayo, lagu hurdisiyoona Shabaab waaye. Dowladdan horta aqbali mayso. Kow, Cabdalla ma la xiray? Gardaro ma lagu xiray? Ma laga badbadiyey? Haa, laakiin isagana wuxuu ku dhufsaday xisaab la yidhaah 100% igu dhufo dembi laga galay. Shacabkii lama habaabinaya. Waxaa rabaa marka Cabdallow, xalqooyinka habboon waa daawaday, hal point kuma arkin aniga, hal point kuma arkin. Cabdifitaax ninka la yidhaha taliyaha booliiska airportka, qasama billah inuu lacag kaa qaadan, qasama billah inuu kaa qaadan. Gabadha Xamdi la yidhaah ee Sacad Saciid ah ee nise airportka haysatana, wallaahi bilaahi tallaahi, Ramadaan waaye, waxa ka sheekeynaysa kuma weydiiniya qabiilkaaga. Hadafka marka iyo ujeedooyinka oo Cabdalla Muumin 10 iyo 90 xalqo u samaysanaya waxay ahayd in beesha caalamka ee Xalano fadhiso uu yiraahdo: anoo weriye ah baa laba codsoo dirsaday, baa qabiil igu soo duuri. Kow, isla qabiilkaasna shaatiga dowladda ii adeegsanooyaan, xabsigiisa waa ka badbadiyey ninkan. Waaye, Ingiriiska usoo jawaabay, fiisaha dalkugalka Ingiriiska la siiyey. Cabdallow, aniga iyo dadkii daawanaya horta waxaan ku leeyahay caawa hambalyo aan ku leeyahay. Yurub waxaa ku soo aaday summer, hadda waa kuu kala kacday. Markaad London tagtid, horta Ilaahay beentaa sheegta cafis ka weydiiso, Habar Gidirna cafis gaara weydiiso. Mahad Salaad wax ku kalifaya shacabow Cabdalla Muumin inuu xera ma jirto. Alcadaala wax ku kalifi kara Cabdalla Muumin lugooyadiisa uu ka faa'iidayo ma jirto. Caqliga xataa inuu shaqeeyo waay mugta caqliga. Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada, bal Cabdalla Muumin uu xira muxuu ka faa'iidaa? Muta siyaasiga daniista waaye, daniista waaye siyaasiga. Cabdalla Muumina danka ma dhex arkaane, waa markaa runta ka hadalno. By the way, maadaama summer kusoo aada, habarta cafis aad dalbo, laakiin waxaan ka baqaa iga qora, wariye kalaa soo baxaya, urur hebelaa haystaa, Abgaalaa guri ii soo dhacay, Madaalaa bakoorad iga jebiyey, Xasanaa taleefonka hagaay nimanka ixiray, mataqaanaa Jenaraal Tuuryare aa lacagta iga qaatay, kadibna fiisa Canada jug. Alaabtan waa soconaya ilaa Xawaale iyo Serbiya fiisooyin isa siiyaan. Cabdalla Muumina irdaan furay, weligeedna waa soconaya, ogaada. Waayahay.
Wax waa ka jiraan warkiisoo waa lagu tacadiyey, waa sax, laakiin heerka lagu tacadiyey iyo masaafada uu geeyey wax maskaxdaada geli kara maba ahanba. Hadafkiisuna uu gaaraday. Haddaaba London u socdaan, Afrika joogo, Cabdalla Muumin waaba kasii bootin dheereen lahaa. Raganimo waa u qiraaya qofka. Nin baa su-aal isoo weydiiyey oo siyaasiya, magaciisa qofka without permission ma sheega aniga, siraha qofka waa xifdiyaa intaan karo. Wuxuu igu yidhi, "Cabdiqaadirow, waa dhaxalay qofka Hawiye ah iyo qofka Daaroodka lama kala xanaaqaan, waa codsi, waa mogta, waxbaa la kala siyaasadaa. Weliba barnaamijkan gaar Hawiye u quseeyaa. Maxay ku kala duwan yihiin marxalad adag markay imaado? Wax badanay ku kala duwan yihiin." Waxaan rabaa marka Hawiyow, weliba ninkaa wuxuu ii raaciyay halbeeg ka dhigu yidhi formulaha ha kuu noqdo Gooja Cadda wax ka soconaya. Waxaan rabaa su-aasha waa leexinayaa idinka Hawiyahoo dhan. Waxaan rabaa marka hooyo ha noqoto, gabar ha noqoto, wiil 20 jir ha noqdo, gabar 20 jir ha noqoto, siyaasi ha noqdo, culimo udiin ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, inaad gaarsiisaan. Hadda Gooja Cadde marxaladaa ka taagan, marxaladda Gooja Cadde ka taagan, Daarood ha ku gardarnaado ama ha ku saxanaado, Daaroodku dee qabiil walba wuxuu leeyahay labeen micnaha. Daarood uma kala harin hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Si fiican u fahanyaa marxaladda Gooja Cadde waaye. Kow, siyaasiyiintooda madaxweyne hore oo shaati madaxweyne soo xirta Farmaajo waa ku jiraa dagaalka, ama hoos ha ugu jiro, hoos ka sii ha noqoto, ama dhex ka sii ha noqoto, ama kor ka sii Gooja Cadda ha noqoto, hoos ka sii u badantaa, laakiin waa ku jiraa. Deni warkiisa waa caddeeyey, madaxweyne Puntland waa caddeystay. Fiiri ilaa mataqaanaa xildhibaan Dalmar, micnaha xildhibaan micnaha. Adiga marka waxaan rabaa siyaasiyiintaada marxaladda Gooja Cadde mid ka daranaa ku haysata adiga. Midaanaa romba, midaan waa dhammaan kartaa, noocii lagu dhameeya waa dhammaan kartaa, laakiin adiga midaan dhammaan karin oo Al-Shabaab la yidhaah ayaa ku haysata, oo saqiirka kaa gooracaysa, oo hooyada kaa kufsanaysa, oo xoolahaadi baadaysa, sida laangaab. Laangaab waxaa la ninka la dhaco awiyi waa laangaab. Ninka xoolihiisa inta meelo kale looga yimid la dhahayo sakaawaad dhiib, inta dhiib, laangaab waay. Laangaabnimada saasaa u aqaana ani. Marka waxaan rabaa siyaasiyiintaadii hal mar ma ka hadleen? Maya. Waa su-aashan, waa qaangaara ka dhigaa, weli 4 jir le marowsaa. Siyaasi markay imaado, Xasan Kheyre kama hadlin dagaalkaas Ceelbuur in lagu xoreyn rabo, shilna xataa inuu dhiibo ma rabo. Sheekh Shariif Shabeellaha Dhexe hadal xataa uguma tegin, beese iska dhaaf. Cadow Cali Gees sidoo kale, iyo siyaasiyiinta Hawiyo dhan doorashadan inta lagu dhiibaa waa ogeen. Siyaasi Hawiyaalkaas iga dhig, siyaasi Daarood waa soo aragtay, iska dhaaf siyaasi malaha waxaa laga yaabaa dhinac inay kaga fiican yihiin Daaroodka siyaasadda dhinacan, iska dhaaf weriyaasha. Weriyaha Daaroodka marxaladaas aan la mid ahayn marxaladda aad ku sugan tahay, weriyaha Daaroodka uu ka dhex muuqdaa, mana kaftamo. Ninka la yidhaha Cabdixafiid oo Ingiriiska jooga, eeg uurkiisa iyo afkiisa iyo madaxiisa wuxuu ku jira xataa ma qarsan karo, weligiisa saasuu ahaa. Ninkan Somali American TV samaystay, Cali Xaraare, eeg nin la jana VOA ka soo shaqeeyey, qadiyadiisa ma qarsado. Wariyaasha Soomaalida eeg marka, wariyaasha Hawiye eeg, dagaalka ka khatar badan ka Gooja Cadde maxay ka galaan? Dhinacyada isku dagaalamaya Ruunirgood uu kuleeyahay asaga dhexdhexaad uu ka yahay, malaha Hawiye maba aanba. Labada dhinac ee maanta lagu soo waramaya, Cali Xaraare laba dhinac ma sheego, hal dhinac uu hadlaa. Cabdixafiid hal dhinac uu hadlaa. Waa ku ammaanaa nin raga oo qadiyadda iyo nasabiyadiisa ku abtirsada, oo wax skills walba uu leeyahay, xirfadda uu ku shaqeynaya uga dhex maraya. Aniga waa jeclahay rag ninkaas aa aqaana ka dhuudhuunto reer magaal iska dhiga ma jecli. Weli su-aashu waa 8 jir. Fanaaniinta Daarood wax la yidhaah ka gambo iyo ka waxay xaq u arkaan, xaqay u arkaan inay gardariya inaysan gardarneen gaar waa. Fanaaniinta kale maa ilaa siyaasiyiinta waay. Ilka Case Gooja Cadda waxaa in kama shaqeeyo. War milyuun maanka oo hadda tahriibto oo Mexico gasha xataa waxa ahayn kama shaqeyso Gooja Cadde. TikToka maanta dhan Gooja Cadde, Daraawiishta, laandheerayaasha ay ku jiraan. Haddii fanaaniintaad ka war Dayaxdal Nuurshe show aroos shidan aan kasoo heesay Jimcihi, aroos shidan, sheeqaashan waa la berihoya, Shabaab berihoya, skaawaad ka qaada wax walba micnaha Hawiyo dhan waay. Shaqadiisa maaha, reer magaal waay, laandheero waay, waa labisanaa ya buluc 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 aa lagu jiraa. Maba in adduunyo jirtay in kaleba maba jirtaba. Haddii anta caddaan saas aa u rabo, Boortaqiisa iska imaan lahaa. Waaya wariyaasha, fanaaniinta waa ujeedaa. Fanaaniintaada waxaa ku jira Iidlayare, weligiis hataa waxaas kusoo dhacayaan ma aragta, waa nin zaciima. Waxaasoo dhan qeyb yar jawaaba idin sii doonaayo ma aragta maya.
Waaya, intaas bulshadu maaha, way ka badan tahay. Ma aragtay qof saameyn leh? Qof saameyn leh TikTok waxaa jooga Daarood badan oo saameyn leh iyo Hawiye badan oo saameyn leh. TikToka Gooja Cadde lama fadhiisan kara. Xataa gabadha jikada ku jirta, maaragt, afar ku samaynayso, wallahi waa guulaysana, Gooja Cadde waa la galay, gees baa laga rifay, tinta geesaa laga xiray, qalas qalas dhalay qalas. War magacaa la keenay, magac. Adiga gabadhaada Ruunirgood in lagu dhintay, in Mooqokori lagu dhammaaday, mahaase TikTok waxay la fadhisaa gifti ii soo dir, mooto maxaa igu soo diri weyse, xiblaayaa igu dhaga hadash, tubaa wax u raaca. Dadkaas see wax u wadaagi karaan markay imaado 4.5 qabiila wax lagu qeybsaa? Markii la yidhaah dad diyaarsan oo labisan oo dhexda u dhuuqsan tahay oo Daarood la yidhaah ii muuqda, dad iska socda leh xoogaa leenahay. 91-ka loo laa, 91 waa laga soo tegay adduunyada. 91 waxaa la yidhaha 91, 91 haddii loo laabto annagaaba dhib qabnay. Ayaga ma umalaysaa? 91 waa looda baahnaa. Maanta dalka dadka waa wada dheregsay, alxamdulilah. Abaar iyo balaayo iyo magacyo aan aqoonaaba jira. 91 maxaa noogu celinaysid? Iyo dhimasho iyo geeri. Waxaa la rabaa ayagaba 91 kuuma celini. Waxaan rabaa marka biidhac hadalkeyga qofka marka waa su-aasha waa qaangaara ka dhiga ku leeyahay. Dad badan badan inay fahmaanaan rabaa. Micnaha ma ku xisaabtan, ma tartami karaan Daarood labisan iyo Hawiisaas iskaga socdo? Ganacsiga ku fiicana caasimada an lee ma jirtaa? Waryaa, Farmaajo ka bilow ilaa xildhibaan Dalmar ay ku jiro dagaalka, malyuumaanka ka bilow ilaa waxaa ku jira dagaalka mataqaanaa Ilka Case. Adigana showa jimcaha leedahay, aroos aroosa jimcaha leedahay. Marka waxaan rabaa qaybaha dhan markaa fiiriso, qaybaha dhan waa laga horeeyaa. Suuqina saas waaye, micnaha baraha bulshadana waa suuq kale, adduunyo kale waaye. Isla Daaroodka ku horey, xataa aqir haddii la taga Daarood kale kaasii horeyna. Micnaha haddii laba stop kaaga horeeyaan, dhinac kastoo kaaga horeeyaan. Marka waxaan rabaa Hawiyow, Gooja Cadde wax yaruu noqonaa marxaladda ka jirta marka Shabaab loo fiirsho oo Hawiye, Soomaali iyo gobolkaba. Haddaad jiifatay oo aabbaha la gowracayo oo hooyadaa la gowracayo oo Xasan Sheekh aan la shaqaynaynin, intay ku dambeyn doontaa marka? Marka waxaan rabaa su-aal yariisoo caataha daba dhigaa, qaangaarnimada cunug mujuqa u dhiibaa. Markay imaado doorasho 4.5 waxa la yidhaha, qabiil wax lagu qaybsaaya ama fadhi ku dir ama waxay noqoto, isaga Daaroodka waxaa ka shaqeysaa, maadaama aad tahay wiil fiican iyo gabar fiican iyo siyaasi fiican oo reer magaal iyo reer magaalnimada wax kaa reebaysa mutafaacaye. Waxaa ka shaqeysaan siyaasiyiinta Hawiyow oo aad fanaaniinta iyo kuwa saameynta leh iyo wariyaasha aad ku hogaamisaan wadda la yidhaha qof iyo cod. Isaga taga teendho dambe iyo qabiil dambe iyo marxaladaas kubaddaas maba ka bixi kartaan. Kubad Barcelona waay, maba ka bixi kartaa. Idinkana kubad fuula ma ciyaaraysaan. Su-aashaas marka jawaabteeda, labada qofay Daaroodka iyo Hawiye ah maxay ku kala duwan yihiin? Mise sii joogi karaan? Marka iyadoo qaangaara idin weydiiyey, bal ka soo jawaaba. Waayahay, barnaamijkayga waa ila dheeraaday inta, waana baraarujin. Wallahi waa waxa waaye cibaado waaye, cibaado waaye. Moogtahay Facebooka ama baraha bulshada qaraabo looma soo fadhiisto, waa la hadlaa, dadka waxbaa loo faa'iideeyaa, inta wax laga tusaa, inta wax laga tusaa, si horumar u gaaraan. Midna waa aaminsan aniga, ma qarsado, Hawiye mideysan oo guulaystay waa Soomaali guulaysatay. Wiilka Daaroodkana waxaan aaminsanahay haddii uu reerkiisa mideeyo oo Daarood guulaysto, Soomaaliya guulaysatay. Reerkaada oo aad ceelal u qado oo aadan la xishoon ood garab istaagta, ajiraaba laga helaa. Bugta waa lagu nacsiya adiqa siyaasiga Hawiyaha, wariyaha Hawiyaha, mataqaanaa qofka saameynta Hawiyaha leh, Hawiyaha ah, qabiiliistaa taho intaas dhanka cararaa, qabiiliistaa tahay, xitaa macawiisladiisa ma ka hadli karo. Laakiin haddii doorasho caawa la qabaa la yidhaha, 5, 7 milyan la dhiibaa, micnaha 7 milyan. Marka qof doorasho kursi u socdo oo deegaankaada iyo dadkiisa aan ka wareynin, qof guuldaraysto waayo. From to wariye to siyaasi to hebelow, waa la fashilmay. Ceebta Allah asturo. Bye bye.